Dabcan saakay dadkii qubuuraha tegay ayaan ka mid ahaa oo eheladooda meesha ay ku dugnaayeen. Dabcan adigu dhowr qofoodaa meesha iigu dugnaa. Ahmiyadda ugu weyna wuxuu ahaa islaan eedaday ah oo muddo 3 sano ka hor aan duugay iyo xaajigeedii oo ka dambeeyey oo 2 sano ku dhawaaday isagana duugan ayaa ahmiyadda ugu weynaa ah. Dadka kale waa dad ehela ana aan aqoonsan karin, waqtiyo hore la duugay, qubuurahoodiina qaarkood tilmaamahoodii ay naga dhumeen, inkastoo labada qof hadda aan sheegayo calaamado ay noo lahaayeen oo qabriyadooda aan xeendaab u sameyn. Saakay dabcan markaan tegnay meesha buuq iyo sawaxan xoogana ka jiray, xeendaabaa meesha lagu sameeyey, ciidamo fara badan meesha way joogeen, laakiin aniga waxaan aaminsanaa in nidaamka iyo lagu kala ilaalinayay dadka meesha isugu yimaaday.
Meesha qabuuraha ah marka ama ehelku ay idinkugu aasan yihiin, sidee lagu gelayay?
Waxaa jirtay in nidaam ay dowladda u samaysa oo ahaa qof walba iskama gelaynin. Dabcan qofka fayl uu galayaa, warqadaa loo jarayaa, warqadaasi gobolkay kasoo baxday, gaar ahaan waaxda waxaan filaa Xamarweyne inay tahay. Warqadaasi waxaa aqoonsi ahaan loo siinayaa qofka inuu xilliga uu rabo waqti uu qabsanayo, waqtigaasi uu kala baxaayo meydkaas meydkiisa. Aniga saakay warqadihii saddex warqadoodaa soo helay.
Cabdiqani, dadku waxay si weyn isula dhex marayeen, warbaahinta qaarna ay tabinayeen in warqadaha dadka lagula soo baxayo lacag la kala siisanaya ama dadka lagu xujaynaya inay lacago bixiyaan. Arrintaasi maxaa ka jiray? Adiguse ma la kulantay?
Wallaahi walaashay, aada umahadsan tahay. Arrinkaasi waa anigu laftirkeyga waan maqlayay, laakiin arrinkaasi aniga shaksiyan maan la kulmin. Dabcan warqadaha la siiyey waxaa lagu qoray waa magaciygoo saddexan, marxuumka magaciisa iyo telefon lambarkeyga iyo saacadda ama waqtiga aan rabo inaan la baxo meydkaasi oo aan ballan ku qabsanayo. Wax qarashaada oo layga qaaday Ilaahay abuura ma jiro. Waa maqlayay in baraha bulshada dadka qaarkood ay dhahayaan qarashaadaana laga qaaday. Dee dabcan Soomaalidu inta badan buunbuunisa iyo waxyaabaha qaar waa aaday ugu dheereeyaan. Marka waxaan isleeyahay dad iska xamaasaysan inay ahaayeen aan dareemaya, laakiin nidaamka hadda la sameeyey waa nidaam aniga ku qanacsanahay shaksi ahaanteyda, sababtoo ah meesha waxaa ka buuxay caruur fara badan, dad aan islahaa aleelehe dadkii u badnaayeen, dhalinyaradii, maxaa la yidhahdaa, koolistayaasha qaarkooda meesha buuxay, dadkii waayeelaa meesha ku jiray. Meesha haddaan nidaam loo sameynin ama kala dambeyn ama qof walbaba waxa waaye jawaan uu la ordaaya, qaar bacay la ordaayaan, waxay leeyihiin lafihiyaan la soo guranaynaa. Dadaan xataa mararka qaarkood waxay faaganayeen qubuuro ayaga aysan gubin ayay faaganayeen, oo dadka eheladooda qaarkood intay ugu dul yimaada dheheen qubuurahan idinku shaqo kuma liidin, magaca noogu dul quran. Marka nidaamkaasi wuu habboon yahay dowladda ay samaysay, waxaan isleeyahay waa nidaam aada u wanaagsan.
Dadka meydadka ah marka ee laga soo saarayay qabuuraha, xaggee dib loogu aasayey?
Wallaahi qof walba ehelkiisa dabcan qubuuro ayuu la aadayay. Annaga hadda waxaa noo asteysan inaan qubuurihii Muqdisho la aadno. Warqadda saaka markaan soo qaatay ballan ayaa laysiiyey oo beriyaan rabay inaan beriyaan la baxayaan iri. Marka berri Ilaahay hadduu yiraahdo waqtigaan soo asteystay, waqtigaan soo asteystaan insha Allah la baxayaa qubuuraha Muqdisho. Labada meelood meeshii ii saamaxdaan insha Allah Muqdisho qabuuraheeda la aadi doonaan.
Adinku marka ka ehel ahaan, marka ay arrinkani dowladdu ku dhawaaqday, sidee uga falceliseen? Maxay idinla muuqatay?
Wallaahi horta waa arrin aad u naxdin badan dee, qof ehel ah oo dhowr sano ka hor murugadiisa iyo dhibaatadiisa aad ka naxsanayd haddana dib lagu soo xasuusiyey. Waa arrimo waxaa isleeyahay waa arrin murugo leh. Dee dabcan dowladdii ayadaa marka hore dhulkii bixisay saan qabo aan isleeyahay. Dee dabcan dan guud haddii ay timaado ayadana waa isla dowladdeeni. Waxaan aaminsanahay dhibaato ma lahan oo ehelkeennii annaga inaan baxsano annagaa diyaar laha oo aan meelo kala geysanaba.